Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed antiniska koyti magac kasto isan latin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka may weydiiyey aan oo xushmadda i sharafta usaleeyo i maga usun baarsanyana qiimeeyo. Una may wakiilka anaa bulshadiiya wakiilka ana su'aalo fara badan jawaabtiyoona niin fududaado waayti badan ya dadweynaga jeyninka kooya. May ka mid aha way aragaase lan warqad ha qordi oo leeya degmada fade ee degmada meelka taalma seeto dad marooga warqadii markaa una niinku tabaw una naftatiitana una waayni meel la jeeyo warqadda. Way la mid ahaa gobolka. Arrintaas yeeda ah marar badanna maaragtay shira ka sheegnay su'aalaas yeeda eh waynii qasabay mar walba ni hanagna uleyska bulshada hejanii saaran yanii qasabaas. May weelay dowladdan lama sini i tumaneeye maalamooda jarta. Waqtigii maaragtay degmadan iyo maaragtay gobolkan maamulkii dambe oo 6 bilood madaxweynaha odayaasha iyo bulshada Koonfur Galbeed ka codsadii la magacaawi ilaa i hadda wal isbedel e malee degmadu iyo gobolku malseedow haaye. Warqado haddii un haddaha qaadna malaag welba oroti ma yaale warqado maaragtay aadan tira badan olankii ha qoraday baahida hayti meel usajeeye waaye unuuna meel jeyna waayne. Arrintaas ayada ah, wasiir, anoo shaqada sharafta iyo karaamadaana meelaninka dhiyaan may koos gareey bulshadii ini meeliyan baahanayti hafisadii iyo iskulahayti dadka arag waayta may koos gareey su'aalow.
Waayo ma arko aadoo hadlay haddii.
Su'aalo lamaad may sheegtay wasaaradda may tarey shaqaalo ma leh. Hee wasaarad shaqaalo an la hayna qaabka in shaqeeyasna wasiir inaad sharaxdo adaa lagaa rabaa.
Waaya haye.
Sababtu may ataa wasaaradda haddii shaqaalaba an la hayna macnashee may macnashee saasaa kungaan yar kungaan wiin miya may sababi ini shaqaalo weeldhadu wayto. Markii una sidaas lena intaas inka badan uleese wana saaran lamadan su'aalado ha ku koobee su'aalo kale maaragtay kolley haddii maaragtay wasiirku ka dhigintii dhagacelinta kooy un weydiyaana jar eedaan ma.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore wali inta ku salaamay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan golaha wasiirada kale oo hortay fadhiyaan iyo golaha xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, civil society qeybo social duwan iyo saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhowr su'aal iyo wasiirka arrimaha gudaha weydiye. Su'aalin ku horeyta waliba, mudane wasiir, maamul degmo iyo gobol yalla ha magacaabi oo wasaaradda ha magacaawti muddo hal sani iyo wala jar ka hor. Still maamulkaas wali haay 6 bilood yalla ha magacaabi, mandate soo dhammaaday. Marka mudane wasiir, maamul 6 bilood laha magacaabi, mandate-ka hadduusan ka shaqeeyahayo hadduu maamul degmo iyo gobol, sababto hadda kuraasa ka fadhiyan, taas inka jawaabas. Tan lamaad waliba waa, mudane wasiir, sidee hadda aad ogsinto dhowr shirarya ka qeyb gali oo laka dhisow dowladihii hoose ama golihii deegaankii degmooyinka Koonfur Galbeed. Still weli wal hadda maamul Koonfur Galbeed degmooyinsho oo processkii one man one vote lanka guduga lahay weli ma suubin. Waxyaabaha caqabada horteegan Maamuladaas ini la suubay taasna ka weydiyaan.
Cabdirashiid maasanta bes intaas may su'aal kale.
Tan kale maya, hal su'aal kale qabo, hal su'aal muhiim eeyo weydeen.
Tan kale Cabdirashiid, cafwan.
Mudane wasiir, walay jartee degmada Buurhakaba maamul oo ada magacaawtaya jari, Ilaahay naxariis gadoomihii dhimadi. Hadda degmadaas maamulshe wal hadda shaqeeyahayo oo nidaam oo dowladda ka shaqeeyahayo ma jarto. Waay gadoomiye kale ang magacaabo wayta injeeyo wayti. Marka problemkayga kadhiyoon wasiir ahaan adikay kala xisaabtamaan unoo shacabkii Koonfur Galbeed ena.
Waayo, idaa mahadsanta leenkun oo hanraabti.
Marka taasi sideed su'aal ay ka jawaab.
Runtaadu ay canshuuraa la qaadaa, maamulka degmada canshuur uu qaadaa, waa runtaa. Dabcan waxaa jirtay, sidaad la socotid, markii systemkan bilowday oo canshuur qaadistii la bilaabay, waxaa
Sililastana sida biyo iibaabka aan roojin. Please, cafwan, raan ahaado.
markii maamulka imaanayey oo Koonfur Galbeed maaragtay oo la sameynayey oo golaha wasiirada lasoo magacaabayay, ma jirin hab dawli ah oo degmadan ay ku shaqaynaysay oo canshuur aruurineed ma jirin. Sidaas darteed mar haddii isbeddel imaanayo ama isbeddel yimaado, wax kastoo isbeddel keena waxay keenayaan raaday samaynayaan in wixii isku xirxirnaayo oo canshuurihii beesadii la kala qaadqaadan jiray oo la kala goosan jiray meesha ka baxdo. Waxyaabaha keenay maamulka ayaa keenay, maadaama maamul la sameeyey, lacagihii la kala qaadanayo wixii isku xirnaa meesha way ka baxeen. Midda kale, tan lacagta ah oo dadka qaata, dadka lacagta soo ururiya, mushaaraadkooda maxaa loo gooyaa dhahda, waa runtaa. Dabcan qorshe waxaa jiro oo wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay waddo oo ah in wax la yidhaahdo Central Treasury Account, wax la yidhaahdo oo ah hal akoon oo dowladdu ay leedahay in dhammaan dhaqaalaha lagu rido. Taasna insha Allah dadaalkeeda waa lagu jiraa sida u dhaqsi ah badanna. Waxaa nagala shaqaynaya hay'ado. Wax kastoo dhismo ku jirana waa dareemi kartaa, markii la dhisaayo waxay yeelanayaan negative iyo positive bay yeelanayaan. Habkii diyaarintii systemkii ayaa waxaa keenay in wixii qorshihii rasmiga ahaa ee lagu talagalay inay ku dhaqaaqi waayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiyada soo socda dhow, iyadoo systemkaasi la raacayo, in shaqaalaha mushaaraadkooda rasmiga ay heli doonaan. Waa tii hadda ay riboodkii aan ku soo daray, shaqaaluhu mar haddaysan shaqaale rasmi may noqon karaan haddaysan xuquuqdaadka iyo ay leeyihiin aan la siinin. Taasina halkaasaan uga baxayaa insha Allah. Dhinaca kale, su-aasha kale oo maxaa dikreeto loo saaxiibkay gadaal fadhiya weydiiyey, dabcan su-aalaha hadda uu weydiinaya dhammaantood waa arrimo quseeya wasaaradda maaliyadda. Dabcan ma rabo inaan wasaaradda maaliyadda arrimaheeda aan ka hadlo. Waxaan ka hadlayay mandate baan ka hadlay. Mandate-ka waa jiraa, mandate annaga aan samaynay oo wasaaraddu ay ku shaqayso, laakiin waxay u baahan tahay finally in madaxweynaha dekreeto uu ka soo saaro. In wasaaradda maaliyadda ay soo hormarto dekreetadeena waxaa suurageliyey maadaama wasaaraddu ay leedahay shaqaale rayid oo rasmi ah hadda oo guddiga rayidka laga ansixiyey oo mushaari ay joogaan, taas ayaa fududaysay in lasoo hormariyo. Laakiin dhammaan wasaaradaha kale si mandatory ah dekreetadooda insha Allah mar dhowaa lasoo saari doonaa haddii Ilaahay idmo. La xisaabtanka maamulada degmooyinka waa taan hadda aan sheegayo. Waxaa dhici doona insha Allah haddii Ilahay ma jiri doono, wasaaradda arrimaha gudaha waxay samayn doontaa invitation iyo bandhig performance ama waxay qabatay ayay keeni doontaa. Dhammaan guddiyada ama guddoomiyaasha ama maamulada aad wactaan oo aad weydiisataanna waa idin hor keeni doonaa. Su-aalaha aad weydiinaysaan qaarkood jawaabahooda waxaa iskale maamulka, qaarna anaa iskale. Halkaasaadna kula xisaabtami doontaan haddii Ilaahay idmo insha Allah. Dhinaca kale, saaxiibkay yidhi afka maayiga maxaa uga hadli weysay? Afka maayiga waan ku hadlaa, waa hadda aad baan uga hadli karaa, laakiin culayska meesha yaalla waxa annaga aan qorannay waxay ku qoran yihiin af maxaa tiri. Marka iswaafajintooda xoogaa weli lama baranin aniga, haddaan diyaarinaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhinaca kale, abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka geysatay dadaalkii ugu badnaa. Guddiga gurmadka qaran ee abaaraha in la sameeyo fikirkaas wuxuu ka yimid Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirkii madashii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Xamar Oo dhammaan madaxweyneyaashu ay joogeen. Fikirkaas waxa uu ka yimid maadaama abaaro la filayay inay imaan doonaan. Madaxweyne Shariif Xasan ayaa soo jeediyey in la dhiso guddi qaran oo abaaro ah. Guddigaasi la dhisay waxaa ka soo hoos dhismay guddiyo heer dowlad goboleed ah oo dowlad goboleed kasta oo Soomaaliya ka dhisan ay dhisatay. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay guddiyadaas, dowladaha guddiyadaas dhistay. Dabcan guddiga abaaraha wuxuu qabtay shaqo tira badan. Hadda presentationku waa ku jireen, idinkaa dhahdeen soo gaabiye, laakiin abaarihii shaqooyinka la qabtay way ku dhex jireen. Wasaaradda arrimaha gudaha ayadoo wakiilka ah koonfur dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay meteshaa, ay ku meteshaa guddiga qaran ee gurmadka abaaraha iyo wasaaradda qorsheynta oo ku-xigeen u ah halkaas ku joogno aan ku joogno. Waxaan qabanaa shaqo aad muhiim u ah. Dabcan waxaa la qabtay guddigaasi waxaa guddoomiye u ah ra-iisul wasaaraha. Shaqo aan la qiyaasi karin ayaa la qabtay. Waxay ku guul guddigan Koonfur Galbeed waxaan ku soo wareejinay oo ayaguna ay qaybiyeen oo dowlad ay geeyeen maaragtay maamuladii loogu talagalay, maadaama xeerka habqaybsiga ama habraaca qaybsiga ama qaybinta lacagaha ay saas ay qorayaan. Waxaan keenay halkan 12-kii bishii Febraayo $150,000 oo aan ku wareejinay guddiga dowlad goboleedka abaaraha u qaabilsan ee Madoobe Nuunow madaxweynaha guddoomiyaha u yahay. Sidoo kale hadda beri ama beri dambe waxaa imaan doontaa 150,000 oo kale oo haddana loo qayb lagu wareejin doono guddiga, oo iyagana haddana mar kale insha Allah gobolka dadka u baahan la siin doono oo barakacyo abaartu aafaysay. Sidoo kale waxaa jira wasiirka madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Mursal oo hadda gacanta ku haya daawo aan shalay kusoo wareejiyey 38 tan oo daawo ah oo Jabuuti keentay oo Koonfur Galbeed. Dabcan miiska haddaan la fadhinin waxba lama soo qaadi karo, waad ogtihiin. Wax markay yimaadaan miiska lagu xisaabtamaa, miiska xisaabtanka miiskaas ay ku timid in 38 tan oo daawo ah Koonfur Galbeed farta laga soo saaro. Insha Allah maalmaha dhow ay imaan doontaa. Wasaaradda caafimaadka ayaana maaragtay lagu soo hagaajin doonaa. Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed ayaana shaqadaas qaban doona haddii Ilaahayno insha Allah. Sidoo kale su-aashii ugu dambeysay oo i weydiiyey Ugaas Cadow waan ka gaabsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waayahay, wasiirkeeda mahadsanyiin. Ajendaha barnaamijka inuu hadla wasiirka warfaafinta kiigi doono kureed guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha barnaamijka yimid. Intaas ka hor hees oo fanaaniinta ku talagalan in barnaamijka mayleerahay ku hadlo barnaamijkan ya diyaariyay wayba kuta tarash iyo asxaabtiis.
May halaaway haddana.
Dowladda Koonfur Galbeeda ena alankii reedman lololne kuraasta reedmahan kanaga kolley haddiise si faylangan dhegaysateen macano faylangaa ka doogan way bana ku hadalaase aasaaskii maamulka Koonfur Galbeed ilaa horumarkan hata la deeri. Dabcan abwaaniga qalankan qaadadeen iyadana mahadsan yihiin fanaaniinta, way bana ku mid yihiin walqabadkii wasaaradda warfaafinta iyo weliba abwaan Tarash oo usuuna juhdi badan ka biyi. Iyadana mahadsantiin. Wayba gudugalaane qaybtii khudbadooyinka, waliba ka wareejiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Xasan Cabdi Maxamed. Dabcan muddadii toddobaadka haytay uuna hoolinka guda jarnay, wasiiro badan iyo mas-uuliyiin fara badan ilaa xitaa maamulka degmada yaa qayb galay barnaamijkan. Su'aalo laku weydii walaayo muddadu la qobaday dadkii hadalay wayna ku hadalay. Dabcan yahni gudbi doona wasiirkeedana mahadsantiin kureed way baan guda galaana khudbadooyinkii kale. Iyadana mahadsantiin si faylana nasu dhegeysanay.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan su-aalahaas ooga jawaabay si mas-uuliyadu ku dheehan tahay, deganaan iyo qadarin iyo xushmad badanna lahayd. Wuxuuna ka bixiyey madaxweynuhu jawaabo geesinimo leh kuna dheehan daacadnimo iyo mas-uulnimo. Wuxuuna si toosa uga baxayay barnaamijkaas madaxweynuhu uu furayay dhammaan TV-yada Soomaaliyeed, Facebooka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Twitterka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo baraha YouTube-ka ee adduunka o dhan laga daawado, idaacadaha ku yaalla magaalada Baydhabo oo magaalada idaacadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si toosa u tabinaysay, idaacadaha kalena ay wararka si toosa u qaadanayeen. Sida qorshuhu ahaa, wasaaradda warfaafinta oo fulinaysa, wasaaradda warfaafinta fulisay, waxaana maalin kasta oo ka mid ahaa shantii maalin ee uu socday toddobaadka Koonfur Galbeed iyo dadweynaheeda miisaanka xisaabtanka lasoo fariisiiyey ama miiska xisaabtanka lasoo fariisiiyey wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si wax badan ay shacabku uga ogaadaan waxa ay qabteen, waxa u qorshaysan iyo waxyaabihii ay gaari waayeen duruufaha jira awgood. Maalintii labaad ee kulanka waxaa miiska isla xisaabtanka soo fadhiistay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka xanaanada xoolaha, waxayna dhammaantood halkaas ku soo bandhigeen waxqabadka wasaaradahooda. Kadibna waxaa su-aalo badan weydiiyey shacabkii ka soo qayb galay kulankaas. Wasiirada waxay si cilmiyeysan uga jawaabeen dhammaan wixii la weydiiyey. Maalintii saddexaad waxaa soo xaadiray kulankaas is-aaminaada iyo isdhexgalka bulshada wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiirka maaliyadda, wasiirka macdanta iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed. Waxaana su-aalo la weydiiyey wasiir kasta markii uu ka sheekeeyey waxqabadkiisa wasaaraddiisa labadii sano iyo barkii ay jirtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalintii afraad waxaa dadweynaha soo hor fadhiistay wasiirka waxbarashada, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, wasiirka deegaanka iyo daaqa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo. Sidii caadada ahayd, waxay shacabku uga jawaabeen su-aalo ku saabsan wixii ay qabteen iyo sababaha keentay inay waxyaabaha qaar qaban waayeen. Maalintan maanta oo ah maalinta shanaad ee toddobaadka Koonfur Galbeed, waxaa waxqabadkooda soo bandhigay wasiirka arrimaha gudaha, dabcan wasiirka beeraha iyo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga oo iyana ku qornaa. Duruufo jiro iyo waqtigu aada gabaabsi nooga, waxay ballan qaadeen in maalmaha soo socda ay soo hor fadhiisan doonaan. Maalintii maanta oo ah maalintii shanaad ee toddobaadka Koonfur Galbeed, waxaa waxqabadkooda soo bandhigay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka beeraha iyo wasiirka qorsheynta, kuwaas oo la weydiiyey waxa ay qabteen una qabteen bulshada Koonfur Galbeed oo ay mas-uulka ka ahaayeen. Mudanayaal, maanta waa maalintii shanaad oo lasoo xirayo toddobaadka isla xisaabtanka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka. Waxaana rabnaa inaan halkan idinkugu soo gudbino waxyaabihii aan qabanay intii uu socday kulankii muhiimka ahaa isla xisaabtanka shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loo sameeyey page rasmi ah oo Facebook ah, waxaana halkaas si toos ah ogala socday dhammaan Waxyaabihii dhacay isbuucii, iyadoo ay xusid mudan tahay in fariimaha halkaas laga dhagaystay ama lasoo dhigay la gaarsiiyey ilaa 202,714 qof ay fariimo soo direen, akhriyeenna 202,714 shaksi oo Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu daabacay 250, waxaa laga daabacay 250 warbixin oo adduunyada meel walba loo kala diray oo ka hadlayay waxqabadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, su-aalihii dadweynaha iyo jawaabihii ay bixiyeen wasiirada oo laga arki karo iyagoo muuqa su-aalihii dadweynaha iyo jawaabihii ay bixiyeen wasiirada oo laga arki karo iyagoo muuqaal iyo sawiro ah. Page-ka waxaad ku soo geli kartaan ama page-ka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Facebooka loo furay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo uu saaran yahay page-kaas sawirka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo labada calanka Soomaaliya iyo ka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hareeraha ay ka taagan yihiin. Sidoo kale waxaa isla xisaabtankaas si toos ah iyo qaab war ahaaneed lagala socday inta badan TV-yada Soomaaliyeed, waxaana si gaara uga mahadcelinaynaa telefishinada Somali Cable, Somali News TV, Bulsha TV, Jubbaland TV, RTN TV oo si hagar la'aana ula shaqaynayay maamulka intii uu socday kulankan oo suurtageliyey in si toos ah looga daawado dal iyo dibad intaba. Dhanka kale, waxaan habeenkii Arbacada soo gelaysay xarunta aan hadda joogno ku qabannay barnaamij talk show ah, kaasoo ay soo fadhiisteen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed iyo wasiirka dhaqan celinta tababaridda maleeshiyaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo si toosa looga daawanayay adduunka oo dhan. Waxaana ka soo qayb galay dhalinyaro isugu jiray haween iyo rag oo soo diyaarsaday su-aalaha ay wasiirada weydiinayeen, waxaana dhammaantood su-aalahooda looga jawaabay iyagoo ay markhaati ka ahaayeen dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Soomaaliyeed adduunyada meel kasta ay ka joogaanba. Toddobaadkii uu socday kulankaas isla xisaabtanka waxaa maalin kasta kasoo qaybgalaysay dadweyne gaaraya ilaa 300 ilaa 350 xubnood, kuwaasoo isugu jiray aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaal, malaaqyo, haween iyo culimaaudiin iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana la xaqiiqsaday in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qabtay waxyaaba lagu faani karo. Waxyaaba lagu faani karo oo intii awooddiisu ay ahayd, maadaama aan 100% aan la qaban karin oo ay jiraan duruufo isugu jiraan mid amni iyo mid dhaqaale oo aan inta lagu soo koobi karin. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanan helin dhammaan wasiirada Koonfur Galbeed, maadaama ay dowladdu madaxdeeda ku mashquulsan yihiin sidii gargaar bani aadamnimo loo gaarsiin lahaa shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay saameyn ku yeelatay abaaraha ku dhuftay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka qaarkoodna ay ku maqnaayeen shaqooyin iyo arrimo lagu horumarinayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan shacabkeenna u ballan qaadaynaa inaan diyaar u nahay, joogtaynna doonno inay isla xisaabtanka madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si joogtaa noqoto si loo hubiyo in la gaaray meeshii la haysanayo. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii in isla xisaabtanka laga samaynayo dhammaan deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo hubiyo in bulshada loo qabtay adeegyadii muhiimka ahaa ee u baahnaayeen. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaan sidoo kale hortaada uga markhaati kacno in dhammaan wasiirada ay si weyn in wasaaradda hortaada. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaan sidoo kale hortaada uga markhaati kacno in dhammaan wasiiradii ay sida weyn in wasaaradda warfaafinta in wasiiradu ay si weyn oo wanaagsan ogala shaqeeyeen qabsoomidda barnaamijkan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugulana shaqeeyeen sidii uu kulankan u qabsoomi lahaa. Sidoo kalena waxay raalli ka noqdeen inay shacabkooda hor fadhiistaan, lana hadlaan, dhagaystaan, kadibna la weydiiyo su-aalo kasto Oo maskaxdooda ku jira shacabka, iyadoo wasaaradaha wasaarad kastana ay ka jawaabaysay su'aalihii la weydiinayay. Waxaan rabnaa inaan ugu dambayntii uga mahad celino halkan mashruuca inaga kaalmeeyey barnaamijkan quruxda badan muddadii 7da cisho sii socday, hay'adda lagu magacaabo Dalbile, oo aan isleenahay horumarinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb muhiima ayay ka qaadatay oo suurto gelisay inuu kulankan qabsoomo, islamarkaana la ogaado waxqabadka muuqda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, midka aan muuqanin oo uu rabo maamulku inuu soo bandhigo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dhallinyaradii ka shaqaynaysay habsami u socodka toddobaadka isla xisaabtanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in barnaamijkan sida guusha ah ee uu noogu soo dhammaado. Waxaan rabnaa, waxaan qiraynaa, waxaan rabnaa inaan qirno doorka ay ciidamada ammaanka ku lahaayeen qabsoomidda kulankan labadii toddobaadkii la soo dhaafay inoo qabsoomay, maadaama ay si weyn u sugeen amniga halka uu ka dhacay shirka. Haddaba waxaan isla daawan doonaa ilaahay idinkii muuqaal kooban oo laga sameeyey toddobaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo isla xisaabtanka shacabkeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, mudan madaxweyne, qoraalladaas kooban baa waxqabadkii toddobaadka inoo socday aan ku soo koobnay. Waxaan rabnaa in si muuqaal ah wixii inoo qabsoomay iyadoo qoraala marka laga tago muuqaalana ilaahay idinkii aan idinlala wadaagno. Waa mahadsan. Mudan madaxweyne, annagoo fursado badan heli doono, waqtiga waa kulul, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano waqtigeena. Waxaan rabaa inaan mikrofonka ku soo dhaweeyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si asaguna uu madaxweynaha ugu soo dhaweeyo, si madaxweynaha uu shirka noogu xiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhammaan xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, baarlamaan iyo golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, saxaafadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniinta, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan sharafiyaa maanta inaan idinkala soo qayb galo xidhitaankii barnaamijkan isla xisaabtanka iyo su'aal isweydiinta dhex martay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo golaha xukuumadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana si gaara aan uga mahadinayaa dhammaan intii suurto gelisay barnaamijkan iyo hay'adihii kaalmeeyeyba. Runtii barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij bilow ah, aan rajayn doonana wixii intaa ka dambeey inuu sii socdo, in la wada hadlo, in la isla xisaabtamo ninka mas'uulka loo yahay iyo kan mas'uulka ah waa arrin fiican. Runtii qofka mas'uulka ah, mas'uul marka la fiiriyo ereyga mas'uul, carabiyeyntiisa mas'uul waa la su'aalo waaye. Mas'uuliyadda marka qofka mas'uulka ah oo qofkii la su'aalayay waxa laga su'aalay, wax laga weydiinaya, waxa wixii loo dhiibtay waaye. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intii suurto gelisa waan u mahadinayaa. Dhowrkii maalmood uu socday barnaamijkan, shacabkii xaqa u lahaa inay xukuumaddoodii ay la xisaabtamaan, waxna weydiiyaan, iyo dadkii wax la weydiinayo, laba arrimoodba meeshaas kulli waa ka soo baxday. Shacabkuna waxaa halkaas ooga soo baxay waxyaabo badan oo ka maqnaa kana qarsoonaa oo ay u baahnaa in wax looga sheego, oo ay si kale u fahamsanaayeen ama si kale u arkaayeen, oo dadkii ay khusaysay ay weydiiyeen oo si toosa loogu jawaabay. Runtii intiina wax la weydiiyeyna xukuumadda, golaha wasiirada wixii wax la weydiiyeyna, laba shayba waa waxa weye waa meesha waa uga soo baxday. Midna waxa waxay ku muujiyeen waxqabadkooda, wixii ay qabteen ay shacabkay u sheegeen. Midda labaadna ayaga ayaa wax loo sheegaayo shacabka waxyaabihii ay tabanayeen, waxyaabo ay ayagu marka aysan ku baraarugsanayn oo ay ka heleen feedback ay ka heleen shacabkooda. Biidni illahi alkariim, wixii intaa ka dambeeyana hadda waxay heleen fursad oo maanta markuu barnaamijku u dhammaado ay ku fadhiistaan, wasaaraddu dib isugu noqdaan, wixii marka tala soo jeedin oo shacabka uga timid oo ay rabeen in wax loogu qabtana inay marka insha Allah ay isku toosistaan, oo wixii ay soo maalmo muddooyinka soo socda ay marka waxqabadkooda ay ku darsadaan biidni illahi alkariim, oo kulankaa kulanka ku xigay markaas isugu imaan doonaan, marka ay shacabkooda haddana ugu soo gudbin doonaan kulankii kan ka horeeyey waxyaabihii aad noo soo gudbiseen oo aan idinka qaadanay, wixii aan ka qabanay waa intaas. Insha Allah annaguna ka baarlamaan ahaan waxaan ku dadaali doonaa, waana noo qorshaysan tahay in usbuucyada soo socda marka uu dib u furmo ee kalfadhiga baarlamanku barnaamijyada noocaan oo kale insha Allah in la qabto, shacabka insha Allah ay baarlamankoodana waxa waaye ay fursad loo siiyo ee ururada Qaybaha kala duwan ururada bulshada in sidaan oo kale ay baarlamaankooda hor yimaadaan, ka guud ahaana baarlamaanka ay ula sheekaystaan, sidoo kalena ay fursad u helaan in guddiyada kala duwan ee baarlamaanka sidoo kale ayaguna fursad loo siiyo marka insha Allah inay wada kulmaan. Marka mudan wasiir, adiga intii kaala soo shaqaysa barnaamijkaas waa idinkaga mahadinaya. Waxaanan rabaa marka halkan inaad ugula soo dhaweysaan madaxweynaha isaga noo soo xiri doona barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, soo dhaweey.
Bismi illaahi, alxamdulilaahi. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo dadweynaha qeybaha shal duwan iyo ururka haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta, ciidanka, asalaamu calaykum. Salaan kubacdi iyo media, salaan kubacdi, mahad Ilaahay iskule. Ilaahay mahadnagaan, Ilaahay intini kulmi oo nabadun iskashaani inuu nabad waskoorsanana si Ilaahay aan kamahadnagaana. Ilaahay mahad iskule. Wali kale mahadnagaana ciidamada oo dadaalka badan suubiyey maanta dowladiidka inay nabadda kulamo, nabadda ka wada hadala ogolaasi. Ilaahay aan mahadnagaan ciidamada, ciidanka mahadnagaan AMISOM ka horeysa iyo militariga, booliiska iyo nabadsugidda iyo Koonfur Galbeed dhammaantiyo. Salaama ciidaasi ka mahadnaga, mahad Ilaahay iskule. Runtii way kale mahadnagay hortiin barnaamijku wasaaradda warfaafinta hormuudku eta iyo wacyigelinta iyo dalbilo oo fikirkii dhaqaalaha balahayd iyo intii kale fikri dhaqaala gelini iyo dhalinyarada farsamo yaqaanada ee runtii dadaalka iyo geliyeen iyo dadweynaha waqti shahaan hore ku qayb galay. Idilaan ku mahadnaga dhammaantay, mahad Ilaahay iskule si mahadnagaana. Runtii walbadana liswarsaday, walbadana waa la sheegay, walbadana dhimayin eedeedaan ogna. Runtii bani aadam wala suubay madhon, Ilaahay wala suubay dhon in walbadana loo dhimayin eedeedaan ogna. Marka laakiin ini lis argo oo iswarsada naftee way walwiga mado kale una ku diyaarsanan niskoy doona tanba barada keena kolley waliba rajeeyayni oo mado kale niskoy una ku faylahaa doona biidnillahi alkariim. Ini wal iswarsada walwiigu wal bani aadam suubiyna ma dhamaado kora, laakiin waliba islanaa maamulku meelu sidaa ku bilaabay intuusata marohay walbadan ku dhiman, laakiin walbadan ka qabsoomeen insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay wali ku tugane in Ilaahay inay fududaayo inta dhiman, Ilaahay inay dhamaystira. Waana dii bilaaway geedaan dhib badinin unatoegalana aha madi hore walbadan ogaana ogaana tafayla hadoonalana. Marka howlanila kas marka iyada maasantin way rajeeyay ini oo walbadan lagu faa'iido, walbadan lagu faa'idi doono biidnillahi alkariim. Dhibaatada Ilaahay noobi dalka, dhibaatii abaari dhibaato ku jirta, Ilaahay wali ku tugana Ilaahay abaarta iyo dhibaatada Ilaahay isu noobi, roob Ilaahay niishaana Ilaahay ku tugana biidnillahi alkariim. Dadka idaan dhibaataysiin dhibaato badan jirta caalamkan mahadnagaan dowladda Soomaaliyeed ka horeyta in alla inti kaalmee dadkan dhibaatada ka dhiiday haan dowladiidka dhibaateeyeen oo waqti badan baan shaqaysanay, beerajo iyo xoolajo lagu dayacay. Haddana haddii abaarta ka dhiiday runtii sida liin kaalmeeyay dowladda Soomaaliyeed ka horeyta iyo caalamka dhammaan iyo hay'ada UN-ka iyo haan oo dowliga iyo haan oo dowligan haynba iyo dowladihii kaalmada jeesidii, shakhsiyaadkii iyo shirkadihii dhammaan iyo ganacsatadii iyo dadkii oo diaspora ahay nafti oo galan jeesidii iyo ganacsatada iyo gudaha rowda dhammaantii intiiba kaalmo jeysatay waliba lana eedada amaasantiin. Ummadun haddana hal kaalmeeye ilankii geedkusi wal kaalmeeye bar Ilaahay kaalmeeye dhibkun wal ku bahdoon. Runtii Ilaahay wali ku tugana Ilaahay nabadii kubi dhibkun. Runtii alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Kolleysi dhibaatada dhiiday walbadana dhibooden walbadana tarooni. Marka roob saasan samaada heedo caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha walinka baaqay dadkan in lagu fikira roobkii hadhow roobkusuna naxariisna la kooye, dhibna la kooye, dhibkusi la kooye. Waliba dadka roobka min adkaysta koraan guryaalna ma qaba. Marka ini bacyaal iyo teendhooyin lahan diyaar garay madii haddana roobka dhii kubacda assessment liisoo baya teendhaliinraadina eedeeda codsada in alla intii walbii korta ini teendhooyin laha diyaaray. Dadka lanki beer abuur inuusan baha diyaaranga walisa 4 bilood intii beertaa kugohaasusuka noolba beertis shaqaysada lankiiba diyaaraya oo nagasho diyaaranga inila si caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaba ku codsadaan iyo dadweynaha oo sadaqada dhiibado dadka mudoolsiyo.
Inuu ummaddu sida beero kanagada fadaan runtii yeedana gacan lugsiin, runtii yeedana ka baaqana. Insha Allah, biidnillahi alkariim, wali hata ku dambeena wali Ilaahay ku codsadaanahay dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiyo wali yoona sheegan ini oo ummadun abaarohan ina nagadeen, dhibadan ina nagadeen, dowladlaantani heleen. Insha Allah in Ilaahay dowlad dhexe oo xoog leh Ilaahay nasi iyo maamulna dowladdaas la shaqeeyo. Dowladdaas way ku codsadaan in ummaddu keed biyo iyo keed raashina iyo keed daawo bilinsuuqi ununa maamulkaana biidnillahi alkariim fikra ku sheego doona ayaan dhaweyna sheegay waan aragtay ka dadaala doona. Haddii abaartantii aan qoyna wal diyaar garoway uu kusuubin markastana keliyaas madiina dhamaaytay aragaan. Markii yeelan waliba waa walaay hore horgii inay kanagano dadweynaha naftiyo aragtiyada kuwaagaysimaadahaan diyaar garoobaya runtii iyo ku codsadaan. Runtii iyadeedaan mahadsantiin, mahad Ilaahay iskule. Shirkan hidaana guriga eedaan kuleeyay eedeedaan aragahayna dadaalkiina siinkumaha nagaana ee sida walaalnimada aysan ku qayb galeen waana lis dhegeysadii. Runtii eedeedaan faylate biidnillahi alkariim dadaalku kala lamid ee madidambe la qowda insha Allah ununtugu diyaarsan ananisgeliine iyo qowdo doonan waliba lanaha gabroon runtii dadaalka badan biiyoneedan kama nage eedeedaan mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Way rajeynaya inaysunay walbadan laga shal faa'iido dadweynaha iyo maamulka in walbadan shal faa'iidaan iyo taasoo nagadaasa waata ku dambe aragtinay nagada doonto biidni Illaahi alkariim. Marka eedaas inkamahaday, mahad Ilaahay isku leh. Shirkan hiridaana dee tartiiba wayba Ilaahay ku tuugan intuu noo dhawadaan iskoon dhulkan Ilaahay nabadgelyo roobna neesheen. Eedan mahadsantiin.
Nunow ija wareer natinga daddilaas nagaasho malhelaw nibadlaantiye.
Wayelkii nuglay nailshayladi nefsiin baahanya nabadlaantiye. Wayelkii nuglay nahirshayladi nefsiin baahanya nabadlaantiye.
Noolkii moodkii nafii malabe oliskan wiingadhiye nibidlaantiye.
Malabe culiskan wiingadiye nabadlaantiye.
Nurkii geedogii nakiiba enjegey nabad guuraadiye nabadlaantiye. Nurkii geedogii nakiiba enjegey nabad guuraadiye nabadlaantiye.
Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay wadaneeyo dawliin baanay. Dalkeen faylahaw daa'inkayna siiyey dabeelis isgooshe walinko doorsadaan dehebko ilintiis qalanko kaduugun lamba dareero daldaladaw dawliin baanay Wadaneeyo dawliin baanay, wadaneeyo dawliin baanay. Baddii deenkahayti malaykii deebalay odowkoo daldalaw dubadaw karsadaw sonka kadeedii dawliin baanayti, wadaneeyo dawliin baanay, wadaneeyo dawliin baanayti. Dadkeen qulqulaw dalkoo kale anguuraw beeraw dhammaadeen dugaagga aami dawliin baanay, wadaneeyo dawliin baanay, wadaneeyo dawliin baanay. Owlaadun daleelo derbiga iifidaw daroogaysiin baabuurkii dareeraw dugobsadaayan dugsiin baahnay, wadaneeyo dugsiin baahnay, wadaneeyo dawliin baahnay. Dalkeen burburay duroy rafaadi dudumiya aboorkii daaro ku dheerin qabooro kuduugun dadkii lafaashi daleelayaalan dawliin baahnay, wadaneeyo dawliin baahnay, wadaneeyo dawliin baahnay. Dalkeen burburay dudumay halaawe gashinko dabaalaw daa'uunka sheenaw dawliin baahnay, wadaneeyo dawliin baahnay. Da'yartaan fiiri digasho korooren meelo dawarsadaayaan karlaan dareeran dawliin baahnay, wadaneeyo dawliin baahnay, wadaneeyo dawliin baahnay. Dardartii rasuulkii shareecadeena diinta layska dhega daboolaa xagga la duugaw dawliin baahnay, wadaneeyo dawliin baahnay, wadaneeyo dawliin baahnay. Dagaalkii ahligii dagarkii reebi'ii ditoorkoo caafimaad daawalin waayi'i udurka daayi dawliin baahnay, wadaneeyo dawliin baahnay, wadaneeyo dawliin baahnay. Beledkii daafashay habadii deedsanayti duurkii baadiyaadi minadii duuganayti heelaa daagsamaaw dadkii ibirka weeli duukoo hindhabeeli ganyaashoo duugini danoshoo baagadeen dadwaayo duursadeen waqtiga doodii dowliinba wadaneeyo dawliinba wadaneeyo dawliinba. Oolaadun dabshee walbadana hadiirne dokasta geedima deganaan bawayne duume i qabiila Nabadaanu diide daa'imo ilaaho dhibku hanoo dir adii kerka andayne iyo hanoo dir adii kerka andayne.